Ilaahay sida uu u duleeyey Imaaraadka iyo wixii Imaaraadka la socday, United Arab Emirates, oo noqotay gacantii ama garabkii midig ee Yuhuudda oo dowladaha Carabta ku dhex lahaa, ba'siga iyo sharta ay sameeyaanna caalamka oo dhan uu gaaray, khaasatan dhulkii loo yaqaana caalam almuxamadiya ama caalam alislaami. Sidaa ogtihiin, wadamada Libiya, Suudan, Chad, Soomaaliya, Yemen iyo jasiiradaha loo yaqaano Comoros ama Juzul Qamar, kulli lug bay la gashay Imaaraadku. Bal jasiirad la yidhaha Suqadara wayba la wareegeen baa la yidhi, oo way gateen iyadoo dhan. Run ay tahay in kale ma aqaan. Su-aasha markaan isweydiiye waxay tahay, maxaa dano ugu jira iyaga? Mise iyaga qudhoodaaba Yuhuud caadi ah? Waxay saxiixeenoo kow ka noqdeen waxaa loo yaqaanay Abrahamic Accord ama Itifaaq Ibraahimiya, oo loogu talagalay diinta Islaamka in meesha looga saarayo caqiidada Islaamka, tawxiidka, oo kufaarta saddexda ilaah rumaysan iyo dad muslimiin lagu sheegay inay midoobaan loogu talagalay, itifaaqiyaadna loo bixiyey oo mabda' diineed xambaarsan iyo mid siyaasadeed lagu xaqirayo cid kasta oo Yuhuudda ka soo horjeeda, Yuhuuddana kor lagu geynayo. Barnaamijkaasoo Maraykanka iyo Yuhuuddu iska kaashadeen. Waddankii ugu horeeyey oo Caraba Islaam sheegta waa Imaaraadka, oo u istaagay oo galay oo dadka ugu yeeray oo dhaqaale ku bixiyey oo wax kasta uu samayn kara sameeyey. Waxaa la yaab leh waxa bini aadan lagu xasuuqay iyo masaakiin. Waad arkaysaan gobolka Daarfuur ee Suudan, qoladii iyagu ay taageerayeen ee loo baqay, maxaa magacooda, Dacm Sariic ama RSF mise RUSF ayaa xasuuqay. Waa adduunka o dhan baa laga daawanayay, macruuf. Laakiin dee Yuhuudday garab ku hayaana wax saa usii daba socda ma jiraanba. Soomaalida waa kala qaybiyeen, waana kala maamulaan, mid walbana meeshiisa ku xukumaan. Waa kuwan hadda Yuhuuddii keenay, saldhigna uga dhisay Somaliland keenay. Dhanka kalena Puntland gacan xoog ley ku leeyihin, saldhig weyn bay ku leeyihin Boosaaso oo ciidamada cirka ah. Aad bay u degeen Imaaraadku. Waxay kaloo saaxiib fiican la yihiin dowladda Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waagii Farmaajo waa la cayriyey, waxaa soo celiyey Imaaraadka maamulka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo sidoo kale Axmed Madoobe si gaaray u xukumaan. Idan marka gobolladii Soomaalida, laanlaanadii, mid walba si gaara ayuu Imaaraadka ugu xiran yahay oo u yahay qabaan ama loyal ama Imaaraadka u shaqeeya. Xoogaa sandareertaana wuu siiyaa. Ma huba inay ku biireen kulligood Abraham Accord, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, Deni iyo ninka la yidhaahdo kan hadda Yuhuudda raacay ee Hargeysa jooga, Ciro. Ciro isagoo hadda wuuba soo saxiixayaa, wuu caddaystay inuu inkiray jiritaanka Falastiin, garab Yuhuudda ka mida inuu noqday buu caddaystay. Laakiin Ilaahay mahadi, Ilaahay baa ciriiri ku furay. Marka hore, bacd Allah, Ilaahay baan horta u mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala, allihii dhan walba ka soo ciriiriyey, beentoodii iyo hawadoodii ay rabeenna ku kabisay, ku celiyey. Ee Xabashidii ay islahaayeen, Xabashidu waa Yuhuudda Madoobe qaaradda Africa, waa la yaqaanaa, wayda aqoonsanaysaa, iyo Griigiibaaba ugu hormaray iyo Ingiriiskay ku xisaabtamayeen ayaa mid walba wuxuu yidhi ma naqaan Somaliland wax la yidhahdo. Golihii United Nationka waa kusoo jabeen oo dhankii siyaasadda ah. Waxaanse rabaa halkan si gaara inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyo oo aan sidoo kale aan yani qiro inay wax wanaagsan sameeyeen dowladda Sacuudiga iyo dowladda Jibuuti. Shukran ya Sacuudiya, shukran ya Jibuuti. Wanaag bay sameeyeen ay kaga hor yimaadeen isballaarinta Yuhuuddu Geeska Afrika isku soo ballaarisay, iyo weliba Sacuudiga oo qaaday tallaabo deg dega inuu Imaaraadka ka saarayo Yemen, Geeska Afrikana inuu ka saara waan jeclaan lahaa. Meel walba in loogu tago oo Suudaan laga saaro oo laga saaro Libiya haddii wax uga hareen.
Oo Comoros iyo laga saaro Suqadara, laga saaro Socotra. Hadda Bakistan buu lugta la sii galay. Waa shaytaan cimaamo sita. Wuxuu wareejinayaa buug loo bixiyey Abrahamic Accord. Buuggaas waxa weeye waa itifaaqiyaadka qofkii soo galaa Yuhuud buu qabaan u noqonaya. Qofkii soo galay Yuhuud buu hoos fadhiisanaya. Waa fikir Yuhuudda lagu saramarinayo, ummadda kale Yuhuudda ka soo horjeedana hoos lagu geynayo. Fikirkaas dad ka hadlay baa jira, culamaa. Wadaad suufiya hadda xiran wuu ka hadlay oo Hargeysa jooga, si fiican buu u sharaxay, xataa qibladoodii buu sharaxay oo ku taalla Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ku yaal xaruntii ay isugu imanayeen. Haddana kitaab bay u sameynayaan ay u bixiyeen Kitaab Almuqadas liitifaaq Alibraahimiya, oo aayado Qur'aana iyo Towraha iyo Injiil isku soo darayo. Wax alla wixii aayado ah ee kufriga Nasaara iyo Yuhuudda ka hadlayana laga saaro. Barnaamijkaasi hadda wadaan niman khubara ah baana u fadhiya oo Carab iyo cajamba leh. Kufri xoog loo soo socdo wey. Ilaahay hadda wuu kabisa balaayo Alla ka hor keenay oo Imaaraadka Ilaahay Sacuudigu hadda ku diray. Awal waa wada socdeen, hadda Sacuudiga baa ka hor yimid. Bal waxaan ognahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Doraad yimid, shalay maahana, Doraad Hargeysa yimid, diyaaraddiisa inay soo kormari weyday Sacuudiga. Waa wanaag meel hore loo qaado, wanaag loo qaaday wey, oo waxay ka soo duushay meesha la yidhaahdo Gacanka Caqaba, meel ku dhow oo Yuhuuddu maamusho. Waana diyaarad civiliana, diyaarado ciidan baa yimid oo F-15 iyo F-16 a yimid Somaliland. Been wey. Waxaana beeninaya joornaal ka soo baxa Israel qudheeda, nin wariyo Israa'iiliya oo hadda aan idiin soo saari doono shaashadda ayaa yidhi: "Waa been, waxaas waxba kama jiraan, waan baaray," buu yidhi, "wax diyaarado dagaaloo meeshaa tagay ma jiraan." Ninkaasaa diyaarad shicib oo weliba Bulgaria laga leeyahay ku yimid kuna noqday. Badda Cas buuna soo dulmaray markii loo diiday inuu soo dulmaro Sacuudiga. Waxay kaloo Sacuudiga ku soo qoreen joornaaladooda mid ka mid ah oo Riyaad ka soo baxa: ninkii kala qaybiyo Soomaaliya, qayb ka noqda kala qaybinta dhulka Soomaalida, waxaan u arkaynaa inuu galay dhufayska Yuhuudda. War Sacuudiga looga fadhiyeyba ma aha. Isbeddel weyn baa jira. Ilaahay ha wanaajiyo, Allah ha toosiyo, wax walboo ka hadlaysanna Allah u toosiyo oo dhanka caqiidada iyo Islaamka uga horeyso. Mar haddayba Yuhuuddii riixayaan, waa tallaabo fiican wey oo ay dadka ka celinayaan. Weliba Imaaraadkuna Yuhuuddii horkacayo. Waxaa laakiin isweydiin leh, qof walba oo caaqila ama caalamka sida wax u socdaan la socda ama kufriga iyo isbaahintiisa la socda, ninka Imaaraadka wakiilka uga ahaa STC waxa la yidhaha maamulayey ee Yeman joogay, Caydaruus ninka la yidhaahdo, shalay wuu soo cararay, Somaliland buu yimid. Saldhigga Berbere ay ku leedahay Imaaraadku leeyihiin buu yimid. Diyaarad baa lagu soo qaado, Muqdishaa la keenay. Saan maqalay, Muqdishaa diyaarad kale looga qaaday oo Imaaraadka ku aaday. Muqdisho xaggee u socotaa marka? Imaaraadkan waddanka kala qaybinayo ood la dagaalsan tahay, soo isaga Xamar kuu fadhiya maaha. Maxaase Deni lagu eedeynaya iyo ninkii la yidhaahdo Ciro? Haddiiba adiga kii sababta u ahaa Yuhuuddu inay timaado, Ciro iyo Yuhuudda yaa isku xiray? Alimaaraat. Abrahamic Accord yaa dhaqaalo ku daba wada? Alimaaraat. Marka far baa ku godan halkaasna inay daacad ka yihiin, inay la dagaalsan yihiin Imaaraadka. Nacam, siyaasiyan Soomaalidu waa guuleysatay, wayna jabisay barnaamijkii Yuhuudda ay ku qabsan lahayd ama ay ku soo xoog ku yeelan lahayd. Xataa heshiisyada hadda la saxiixday oo wasiirkan arrimaha dibadda iyo Ciro ay kala saxiixdeen oo ah amniga iyo dhaqaalaha inuu ka dhisayo, laftigeeda Yuhuudda way ka fikirayaan hadda meel kharash lagu bixin kara ma tahay oo Yuhuudda isu soo qaawin karto. Nacam, Ilaahay waa jebiyey. Alla Turkigi buu ka hor keenay, Masaaridii buu Alla ka hor keenay, Sacuudiyaankiibuu ka hor keenay, caalamkiibuu ka hor keenay. Cid walbaba waa inkirtay. Munadamaadkii caalamigaabaa wada diiday. Laakiin yaa si dhaba u jebiyey jiritaanka Inay go'do Somaliland oo dowlad noqoto, Yuhuudda aqoonsato, xaqiiqda dhabta ah qofka jebiyey ama qolada jebisa hor istaagtay yaa waay? Soomaalidu guushiisuma ogola, qofkoodana ma ixtiraafaan sharaftiisa, mana garan karaan qof walba waxa uu galay iyo wuxuu gudo. Waxaa hor istaagoo dumiyey, dhabarkana ka jebiyey, inuu hirgala diiday itifaaqaas Somaliland waxa la yidhaha dowladda noqotana hor istaagay Daraawiishta. Daraawiishta Sool gacanta ku hayaa diiday, ama SSC Khaatumo u bixiya ama maamul goboleedka Waqooyi Bari dhaha. Daraawiishtii baa diiday, waana meeshii waagii hore Ingiriiska iyo Talyaanigu ay wada colaadiyeen. Sayidku markuu joogay ee Ismaaciil Mire joogay oo raggii dagaalamaya oo gumaysidiidka ay joogeen, dhanka barina waxaa ka xiga Talyaani. Dhanka bari marka maamulkaas sayidku hogaaminaya oo loo yaqaanay Daraawiish, xagga bari ina Keenadiid baa ka fadhiyey oo Talyaaniga ku xiran. Xagga galbeedna waxaa ka fadhiyey maamulka Ingiriiska iyo qabaa'ilka meesha deganaa ee reer Hargeysa. Labadii waagaa la dagaalamaya Daraawiishta ayaa maantana wata Abraham Accord, ninka la yidhahdo Imaaraadka. Waan rumaysnahay Deni waa hore inuu goosan lahaa, laakiin shacabka Puntland baan yeelin. Lamid maaha shacabka Somaliland ama Hargeysaland aan idhaahdo.